Maaha taliya, shaqadu tawakkul maaha, ma qurux badan tahay.
Puntland waxa ay baadi goobaysaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo gudaha u galay magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo la xiriiray in ciidamadan gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay noqoto mid ammaan ah oo aanan marnaba loo ogoleyn ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgalladan culus, goobaha sida gaarka ah looga fuliyey howlgalkan iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ee markaasi ay qaadayso maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ku sugan gobolka Nugaal, iyagana waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ay si weyn ay ugu doonayaan inay kusii xoojiyaan amniga goobaha ay markaasi ay ku sugan yihiin, xilli Puntland ay qorsheynayso in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena fariisimaha kala duwan ku leh deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, in la weeraro islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo. Macluumaadkaasi oo dhan iyo xogahaasi oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aan ku bilaabo, ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamadan ayaana waxa ay baadi goobayaan ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedada iyo sidoo kale hadafka ugu weynna waxay tahay in Puntland aanan marnaba lagala wareegin magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug. Qorshaha ugu weyn oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay waxay tahay in magaalada Gaalkacyo dhinaca maamul goboleedka Puntland ay fariisimo waaweyn ay ku sameysaan ciidamada, islamarkaana tallaabooyin dheeraad ah la qaado, taasi oo la xiriirta in laga hortago damaca madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni in uu awoodda maamul goboleedka Puntland uu sii xoojiso, islamarkaana uu gacanta uu kusii hayo. Amarka ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gaareen qeybo ka mid ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaana waxa uu ka soo baxay wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa si guud loogu amray in ay ciidamadan ay ka howlgalaan magaalada Gaalkacyo. Laakiin habeennimadii xalay ahayd magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta maamul goboleedka Puntland, waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kaleeto howlgallo kala duwan oo ay ciidamadu ay ku baadigoobayaan kuwo kaloo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goobo kala duwan iyo xaafado si gaar ah loola xiriirinayo in ay degan yihiin saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd la bartilmaameysaday, inkastoo aanan ilaa haatan aanan la helin xogta iyo macluumaadka howlgalkan iyo cidda sida gaarka markaasi loogu soo qabtay. Tallaabadan ayaana durbubo waxaa markaasi lala xiriirinayaa xilli Puntland ay si weyn ugu cabsi qabto in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay la wareegaan goobo kala duwan oo istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Mudug. Haddii waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagala wareego, dowlad goboleedka Puntland waxa ay lumin doontaa goob istaraatiiji ah sidoo kalena muhiim ah. Magaalooyinka kalena waxaa suuragal noqon doonto in sidaasi si lamid ah loogala wareego dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go-an laba qorshe oo waaweyn oo lagu sameynay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, islamarkaana haatan waxaaba lagu bilaabayba dowlad goboleedka Puntland. Inta uusan dhammaanin muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halka sano oo dheeraadka ah oo ay baarlamaanku ay markaasi ansixiyeen, waxa uu doonayaa inuu ka takhaluso awoodda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, islamarkaana maamuladaasi ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay saameyn weyn ay ku dhex yeeshaan. Marka la fiiriyo gobolka Mudug qeybo ka mid ah oo haatan markaasi dowladdu ay dhaqdhaqaaq ay ka bilowday, gobolka Nugaal sidaasi si lamid ah iyadana dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka bilowday oo durbaba ciidamadii markaasi ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Danab ee ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyaga waxa ay soo saareen war-saxaafadeedyo kala duwan. Waxa ay sheegeen in ciidamada Puntland ay isku dayayaan in ay markaasi abuuraan xasilooni darro iyo sidoo kaleeto amni darro dusha loo saaro iyaga, Islamarkaana ay noqoto mid si weyn markaasi loogu dhaliilo, islamarkaana mas-uuliyadda dagaallo haddii ay dhacaan iyo falal dembiyeedyo haddii ay dhacaan, waxay Puntland ay qorsheynaysaa, ayay sheegeen, in iyaga markaasi dusha loo saaro. Waxay tilmaameen in aysan marnaba aqbali karin oo aysan marnaba suuragal lahayn mas-uuliyadda wax kasta oo la xiriira amni darro, xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kaleeto wax kasta oo keeni karo qalqalgelin amni ee ka yimaada dhinaca ciidamada maamul goboleedka Puntland, in ay mas-uuliyadoodu ay markaasi iyaga ay qaadan doonaan. Puntland hadda ma Gaalkacyo ayay xoogga saari doontaa oo ciidamada laga cabsi qabo inay ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee galay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayay tallaabo ay ka qaadi doontaa, mase kuwa kale ee gobolka Nugaal ku sugan ee iyaga war-saxaafadeedyada kulul soo saarayo islamarkaana u hanjabayo ciidamada maamul goboleedka Puntland ayay tallaabo culus ay ka qaadi doontaa? Waa su-aalaha inta badan la isweydiinayo, waxaana suuragal iyo sidoo kale macquul ah haddii xaaladdu ay sidan ay kusii socoto in ay faraha ay kasii bixi karto, islamarkaana Puntland ay u noqon karto mid ay mas-uuliyadeedii ay ku gabtay, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku xoogeysato deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxdii hore ee Puntland xukumaysay inta badan ma ogolaa jireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya in la geeyo deegaanada maamul goboleedka Puntland, in ay dhaqdhaqaaqay sameeyaan, in ay markaasi awoodii xajisaan. Madaxdii hore waxay ahaayeen kuwo si weyn gacanta ugu hayay isimada dhaqanka, siyaasiyiinta qaarkood iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka ee firfircoon. Laakiin Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxaa la tilmaamay in uu lumiyey qeybo ka mid ah isimadii dhaqanka, siyaasiyiintii mucaaradka qaarkoodna iyagana waxay ku sugeen magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayayba ka caawinayaan in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni awood laisugu geeyo, islamarkaana la wiiqo awoodiisa madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheeda ma ahan Puntland oo keliya, ee dhinaca kale waxa ay sidoo kaleeto ay dooneysaa in ay awoodiisa wiiqdo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya suuragal iyo sidoo kale macquul midna uma ahan in ay markaasi ay wiiqdo awoodda madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabaha ugu badan oo loo sababeynayo waxay tahay Axmed Madoobe waa nin yaqaano tabta iyo xeelada dagaal ee cidda markaasi soo weerarayso, waa nin si weyn u heli kara xogta iyo sidoo kaleeto wararka la xiriira in uu weeraro uu kusoo wajahan yahay, waa nin yaqaano istaraatiijiyadda iyo qaabka markaasi loola dagaalami karo cidda isku dayeyso inay markaasi ay soo weerarto maamulkaasi. Hadda ayuuna sidoo kaleba sii diyaar garoobay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamo fara badan ayuuna sidoo kaleeto dhowaan uu soo bandhigay. Ciidamadaas ayaana waxa ay markaasi yihiin kuwo si weyn awoodeeda ay markaasi u muuqato, islamarkaana waxa uu qorsheynayaa haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku daydo in ay la dagaalanto maamul goboleedka Jubbaland in uu ka hortagi doono dhaqdhaqaaqaasi. Laakiin Saciid Cabdilaahi Deni marka la fiiriyo ciidamadii ka howlgalayay deegaanada maamulkiisii ayaa qaarkood kala jabay. Inta ugu badan ciidamadan waxay ka cabanayaan mushaar la-aan, oo waxaa suuragal ah inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa'iideysato ciidamada inta badan mushaar la-aanta sheegta, oo haddaba 1000 iyo xoogaa askari oo ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay siisaa mushaaraad, waxaanay ka bixisaa qarashaad, waxaanay sidoo kaleeto ay yihiin ciidamo awood ku leh deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ma wuxuu xakameyn doonaa ciidamada markaasi magaalada Gaalkacyo ku qulqulaya oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, mase waxa uu xakameyn doonaa ciidamada kale iyagana markaasi ku sugan gobolka Nugaal ee sida weyn u dhaliilaya isaga, islamarkaana fariisimo kala duwan leh, daqiiqad kastana markaasi sameyn kara dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale tallaabooyin guud oo lagaga hortagayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni? Arrimahaasi oo dhan waa su-aalaha ku gadaaman howlgalka hadda ka soconaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.